Jaaroleteen gad dhiyaadha. Lafee gad dhiyaadha. Lafti tunini laf roobaani ganni 10 keessa dheedee ammallee isa waa barbaad duri oronaa dhufan. Allaattiin waan martu waan marti dooti laf. Garra waa askuma maayi allaattiin waan martu waan marti dooti laf. Roobaan ganni 10 keessatti biliyoona gasitti kaawunti kan gasseen biliyoonni suni nu yoo hisaabani miliyoon 100 hin argan. Gadum deemee gadum deemee onana armi kee gabbay. Isi waan isan gaafadhu lafatin beesee ganni 10 hin kenniniifi gadum deette gadum deette amallee maan keessa barbaadu warri na raawwateyyuu akkasii miti. Waan ana isan timu gadiyaadha, lafee gadiyaadha, laakiin waan nami sun onona nu buuse walaalayaalow nutti hin buusina. Sun waa taasee waxay iga tahay dardaaran. Reer Lafey waxaan u sheegaa, aniga magacayga waa Maxamed Xuseen Manuur Nuunow, waan ku magac dheeryahay, xisbiga Jubilee aan ku taaganay, MP-gaygana waa kamaaba inga qarinay. Laakiin waxaan iin sheegaa nin Rooba la dhaha waana laynimiyo ilaahan ka cabsanayna, annaga lama shigshigayna. Rooba aan la dhisin, waxaan loo dhisaynin meelahaas laay xisbigaas waabana laay ninaas dishaadi maxaad ka soo dooni? Soo runtina isu sheegna ma isbitaalkayna waa aragti, waddadayna waa aragti. Anaga dad nool ma nin, kaligayna ma nin ogowe garraa naftooda waa xamanaynaa ma ogi yo baan isdhaqde ifyoda kabdhaqde akum lafe dhugaa miti. Marka nu callaa miti dhibi kun, nu callaa miti, wargari harka qabani nu callaa miti, laakiin isallee nu qaba. Ree abbow, martidaan aan soo dhaweyna, dadkaan aan dooranna. Sanadkan waa sanadkii Maxamedyaal horeyaan u sheegi, adeerkay Muumud noobi maqlahay u malaynaa. Marka insha Allahu aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.